Dhagaxa marka la dhunkanayo, xajar aswadka la dhunkanayo, afka la saarayo, waxaa loo dhunkanaya dhunkasho ka duwan sida dumarka loo dhunkado. Shanqadh lama ogolo, muqdho la dhihi maayo. Iska ilaaliya hawsha iyada. Salafku waa dhibsan jireen. Waxaa waa tartiib, dibnahun baad saari, afkun baad saari, shanqadh lama ogolo, waa karaahay dheen salafku. Barbarkoodna aad bay hawsha oga dagaalameen. Marka hawshaa ku baraaruga. Maxaa loo qoslahayaa? Hawlihiinni baa la soo galay miya? Markaasuu yidhi waan degdegnaye, Ibnu Zubayr nacaybkiisi unbaa yaa noo geeyey, show waan u dayn lahayn buu is yidhi, waan u dayn lahayn. Cabdilmalik min afjari khalqi illaahi buu ahaa, waraajixu annahu laysa bimuslimin. Haydin ahaada khaliif ina Barmarwaan oo adduunka qabtay oo Andalus dagaal gaadhay, waxaas waa iska sheeko. Ayib, ninkii yidhi wey intuu istaagay masaajidkii istaagay, khudba la istaagay, wuxuu yidhi: laysa ana bilkhaliifi almustadcaf walaa bilkhaliifati almudaahin walaa bilkhaliifati alma'fuun, man amaranii bitaqwa Allahi bacda hada alyowm ladarabtu cunuqahu, buuri. Ninka ugu faajirsanaa way reer Bani Umaya, nin ka xun ma jirin, laakiin dadku qabla uusan khaliifka noqonin ama amiirka noqoninna wuxuu ahaa min fuqahaa'i taabiciin, caalim buu ahaa, diinta aad u yaqaan. Wadaad hallaabay wax ku xun ma jiro. Ogaada, caamaygaa dhaama 10 jeerna waa idiin sheegay. Wadaad fundoobay waa geed biyo ku dhex ingegay. Biyuhu maxay taraan? Geedkay qoyaanoo bixiyaan. Hadduuba geedku biyaha dhexdooda ku ingegay, miyaa xal uu leeyahay? Xalkiisu waa in raashinka lagu cambooda lagu karsado, inti lasoo jejebiyo dab in la saaramayo, xal kale ma laha. Markii hawshu soo doonatee la yidhi aabbahana wuu dhintay, hawshana cid kale kaama xigto, asagoo kitaab qur'aan akhrinayaa la wariyaa inuu yidhi: haadaa aakhiru cahdii bika. Intuu isku laabay kitaabka qur'aanka ayuu yidhi: maanta iskugu keen dambaysa labadeen. Wuxuu yidhi: anugu maanta laga bilaabo ninkii Ilaahay ka cabsa iyo waan dilayaa buuri. Qaala ra'aytu ibna Cumaraan arko yastalimu alxajara, ay xajar alaswad, yastalimu salaamaya, gacan saaraya, alxajar alaswada, dhagax madow biyadii gacantiisa ku taabanaya. Uma intaa kadib qabala dhunkaday yadaw gacantiisi, isagoo intuu salaamay haddana dhunkaday baan arkay. Jumhuur ahlicilmi waxay ku xambaarayaan, waxaa la isku ogyahay xajarul aswadka haddaad gacanta ku salaantay ood afka la gaadhi karto, waad afkaad ku dhunkani, gacanta dhunkan mayside, adiga dibnahaadaad dhagaxa ku dhunkanaysa, gacantana waad ku salaami. Markaad afka la gaadhi weydo iyo wejiga la gaadhi weydo, markaasaa la ogol yahay inaad gacanta ku taabato, gacantana aad dhunkato. Laakiin adoo dibnahaba la gaadhi kara lama ogolo inaad gacantii dhunkato, tawsh lama ogolo. Marka uma qabala yadda waxaa lagu xambaarayaa waxaa u suurageli waayey inuu afka la gaadho. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa taraktu, kama tegin dhagaxa inaan salaamayo dhunkanayo, mundu ra'aytu rasuula Allahi sal slam yafcalu, Nabi Maxamed waa samaynaya intaan arkay weligayba ma daynin buu leeyahay. Waxadaanii Abu Taahir akhbara bnu Wahb. Marka dhagaxa la dhunkanaya, salafku waxay dhaheen waa qubla laysat ka qublat nisa. Iska ogaada, dhagaxa marka la dhunkanayo, xajar aswadka la dhunkanayo, afka la saarayo, waxaa loo dhunkanaya dhunkasho ka duwan sida dumarka loo dhunkado. Shanqadh lama ogolo, muqdho la dhihi maayo. Iska ilaaliya hawsha iyada. Salafku waa dhibsan jireen. Waxaa waa tartiib, dibnahun baad saari, afkun baad saari, shanqadh lama ogolo, waa karaahay dheen salafku. Barbarkoodna aad bay hawsha oga dagaalameen. Marka hawshaa ku baraaruga. Maxaa loo qoslahayaa? Hawlihiinni baa la soo galay miya? وحدثنا أبو الطاهر أخبرنا وهب عبد الله أخبرنا عمرو بن حارث بن يعقوب المصري الأنصاري أن قتادة بن دعامة السدوسي حدثه، wuxuu ardaygiisa Camran u sheegay أna Aba Tufayl Caamir Muwaathila, saxaabigan ka soo maray waa Albakri, Bakr bin Leyth buu ka dhashay. Xadatha wuxuu u sheegay ardaygiisa Qataada annahu samica Ibna Cabaas inuu maqlay yaquulu asagoo leh: lam ara rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ma arag, yastalimu asagoo salaamaya hayra rugnayn alyamaaniyey, labada tiiree midig jirta waxaan ka ahay, labada geesee midig jirta waxaan ka ahayn Nabi Maxamed oo salaamaya ma arag. Xadiidku qisuu leeyahay, qisaduna fi saxiix bay ku timid iyo sunanka. Maalin baa waxaa soo wada xajiyay ama soo cumraystay Mucaawiyo xilligu amiirka ahaa iyo Ibnu Cabaas. Markii dawaafka la bilaabay yo wuxuu arkay Ibnu Cabaas Mucaawiyo intuba salaamahay rukn yamaani.
Xajar Alaswadkii, labadii shaamiyinka, afartii geesee Kacbada gacantuu mariyey. Markaasuu ku yidhi Ibnu Cabaas, wuxuu ku yidhi Mucaawiyow, Nebi Maxamed labadan buu salaami jiray, hawshan kale maxay ahayd? Laysa min albeyti shayun mahjuur buu yidhi. Kacbada wax laga tagahaya ma jiro, way barakaysan tahayo, gacanta la wada marin haya. Wuxuu ku yidhi ha ahaatee anugu wax ka hijiro kuma dhihin, nabiga raac baan ku idhi, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Sadaqtuu yidhi, waa joojiyey. Riwaayo kale, toddobadii dawaafba mar walba uu wareegaba intuu gacan Ibnu Cabaas buu la daba taagnaa, Nabi Maxamed labadan buu salaami jiray, walaka fii rasuulillaahi uswatun xasana. Markii u dambaysay wuxuu yidhi Ibnu Cabaasu dacnaa minka, war kaa tegi mahaye, hawshan jooji buuri. Ma beydkaa laga tegahayaa oon aan la wada barakaysan karin? Maxaa dhiboo jira? Wuxuu yidhi beydka ciddii kaa jeclayd ee in la barakaysta kaa jecel, Nabi Maxamed saasuu yeeli jiray. Markaasuu sadaqta, run baad sheegtay. Wuu joojiyey waagi dambe hawshaas. Dagaalkaasaa dhexmar Ibnu Cabaas iyo saaxiibkii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Rag badan baa sidaa ku tegay. Waagi dambe markii Cabdullahi ibnu Zubayr Kacbada intuu dumiyey uu ku celiyey calaa ususi wa qawaacidi nabiyina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, afarta tiirba asna wuu salaami jiray. Waagi dambe afarta tiirba wuu taaban jiray. Maxaa yeelay cillada looga tegaya kuwaan shaamiyeenka la yidhaha kan iyo kaa looga tagayo way ka baxsan yihiin asaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Kuma taagno, kumay taagno. Labadan kalon baa ku taagan, midka Xajar Aswad ku jiro iyo midka kale. Markii waagi dambe Cabdullahi bin Zubayr intuu hooyadii Caaisho waraystay oo hawshii oo dhanba ay tustay oo loqday Kacbadii geesaheedii oo la ogaaday Quraysh qaabka wuxuu kharibtay iyo asal beydku qaabka u dhisnaan jiray Ibraahimna kaga tegey, yuu asalkeedii ku celiyey. Marka afarta tiirba waxay soo gadagale ka mid noqdeen calaa ususi wa qawaacidi Ibraahim wa Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam. Idan marka cillada looga tegi jiray shaamiyeenka looga tagay meesha waa ka baxday, gacanta wada marin jiray. Reer Banu Umayya xanaaqay, Cabdilmalik iyo ciidankiisa shayaadiintaas. Kadib bay Kacbadu dumiyeen, waxay ku celiyeen sida kufaaru Quraysh ay yeeshay ku celiyeen, kufaaru Quraysh sideedii bay ku celiyeen. Cabdullahi Zubayr muxuu ku celiyey? Calaa usi Ibraahim, isu nabiguna rabay. Caaishoy kaale aan ku tuso, lowlaa anna qowmaka xadiidu cahdin bijaahiliya, hee Kacbadaan dumin lahaa, waxaan ku celin lahaa aabbahay Ibraahim siduu kaga tegay baan ka dhigi lahaa, laakiin inay diinta ka figaan baan ka yaabi oy didaane. Adugu hadday waa uun tolkaa la qumanaatay inay ku noqdaan asalkii aabbahood Ibraahim aan ku tusay. Nabigu wuu tusay. Marka Caaishuu kaxeeyey, saxaabo dhowruu tusay Kacbadu inta ka dhiman iyo qaabkay ugu ciyaareen Quraysh, iyo haddii tabar loo helo dadkuna caqiidadu ay u toosto, dareenkana laga aamin qabo in sidaa loo dhiso. Waagii dambe Cabdil waxaa lagu yidhi Ibnu Zubayr markuu beytka duminayay ee uu dhisahayay goobjoog baanu ahayn, makhraatiyaal baanu ka ahayn, waxaanu aragnay asaaskii iyo rukumadii dhagaxyaashii Nebi Ibraahim uu asal ku dhisay Kacbadeed kasoo Quraysh ay gaari weyd markay nafaqadu ka yaraatay ayna kasoo ka dhigtay. Marka hawshu hawl Ibnu Zubayr ma ahayne, waa hawl loo dhannaa oo Caaisha tustay, annagu indhahaan saaray. Markaasuu yidhi waan degdegnaye, Ibnu Zubayr nacaybkiisi unbaa yaa noo geeyey, show waan u dayn lahayn buu is yidhi, waan u dayn lahayn. Cabdilmalik min afjari khalqi illaahi buu ahaa, waraajixu annahu laysa bimuslimin. Haydin ahaada Khaliif ina Barmarwaan oo adduunka qabtay oo Andalus dagaal gaadhay, waxaas waa iska sheeko. Ayib, ninkii yidhi wey intuu istaagay masaajidkii istaagay, khudba la istaagay, wuxuu yidhi laysa ana bilkhaliifi almustadcaf walaa bilkhaliifati almudaahin walaa bilkhaliifati alma'fuun, man amaranii bitaqwa Allahi bacda hada alyowm ladarabtu cunuqahu buuri. Ninka ugu faajirsanaa way reer Bani Umaya, nin ka xun ma jirin, laakiin dadku qabla uusan khaliifka noqonin ama amiirka noqoninna wuxuu ahaa min fuqahaa'i taabiciin, caalim buu ahaa, diinta aad u yaqaan. Wadaad hallaabay wax ku xun ma jiro. Ogaadad caamaygaa dhaama, 10 jeerna waa idin sheegay. Wadaad fundoobay waa geed biyo ku dhex ingegay. Biyuhu maxay taraan? Geedkay qoyaanoo bixiyaan. Hadduuba geedku biyaha dhexdooda ku ingegay, miyaa xal uu leeyahay? Xalkiisu waa in raashinka lagu cambooda lagu karsado, inti la soo jejebiyo dab in la saaramayo, xal kale ma laha.
Markii hawshu soo doonatay la yidhi aabbahana wuu dhintay, hawshana cid kale kaama xigto, asagoo kitaab qur'aan akhrinayaa la wariyaa inuu yidhi: "Haadaa aakhiru cahdii bika." Intuu isku laabay kitaabka qur'aanka ayuu yidhi: "Maanta iskugu keen dambaysa labadeen." Khudbada wuxuu leeyahay: anugu miihi, ma maqlaysa muslimiin ahaa, anugu ma ihi bilkhaliifi almustadcaf, bilkhaliifati almustadcaf, khaliifkii la dulaysanayay ee Cuthmaan buu u jeedaa, ninkii dabacsanaa ee la iskaga tumanay anugu miihi buuri. Walaa bilkhaliifati almudaahin, ninkii reer magaalka iyo siyaasadda wax ku wada Mucaawi u jeedaa. Mucaawi saaxiibu mudaaraad buu ahaa, nin xaliim oo dulqaad badan oo shacratu Mucaawiya soo ma taqaanaa? Shacra Mucaawiya maxaa loogu bixiyey? Wuxuu yidhi: nimaan ishayna dun hadday noo dhaxayso oo asna fiiddaa u haysta tin miiq tina uu fiidda haysto, anna aan fiiddan hayo, duntaasi maysan go'deen buuri. Hadduu jiito waan u jiitami buuri, markuu asagoo isdhigtana waan ka soo jiidi, markuu aa yidhahdana waan u sii dayni. Marka shacratu Mucaawiya loo yaqaana. Wuxuu ahaa saaxiibu dahaa'in wa makrin wa xilmin wa ta'anin buu ahaa. Wuxuu yidhi marka: walaa bilkhaliifati almudaahin anu miihi buuri, ree magaalayn iyo bayd anu ma aqaan. Walaa bilkhaliifati alma'fuun buuri. Mafuun wuxuu u jeedaa Yaziid Mucaawiya, ninkii la isku dhib ka dhacay ee la dhibsaday ee wuxuu yidhi: anugu maanta laga bilaabo ninkii Ilaahay ka cabsa iyo waan dilayaa buuri. Maxaa yeelay buu yidhi, idinku xumaanaad samaysaan markaad annaga nagu aragtaan baad soo qayliya soo qamamaysaan buuri. Maxaa u soo baabulkacsataan wixii idinku aad samaynaysa markaan annagu aan samayno? Ata'muru naasa bilbiri watansawna anfusakum buuri. Waladii nafsi biyadii buuri, laa ya'murna axadun bacda hada alyowm bitaqwa Allah ilaa darabtu cunuqah. Wax dambe Ilaahay ka cabsa dhaha la waayo waagi dambe. Waa awalu man catala waajib alamri bilmacruuf wanahyi can fi xaqi alkhulafaa'i walumaraa'i aljawara shayaaiin, ninkii bilaabay wey, nin aad u liitu ahaa. Waxaa marka kaartay ka tahay wuu ogaa in Cabdullahi bnu Zubayr saxaabina yahay, tilaabaduu qaadana saxaabiya markhaati ka ahaayeen, hooyadeenna ay ka dambaysay Caaisha umulmuminiin, nabiguna dardaaran uu ka tagay ay tahay wasiyatu rasuulilaahi buu fuliyey saxaabigu, loogana markhaati kacay. Markaasuu asagoo kursigiisa dartii asagoo ilaashanaya ayuu ku ciyaaray oo uu yidhi: tillaabooyinkii raadka Cabdullahi bnu Zubayr Kacbada ka muuqan maayo. Muxuu diidan yahay? In la yidhahdo ilaa qiyaami saaca Kacbada waxaa ku celiyey dariiqii ambiyadii rususha, waxaa ku celiyey hee Ibnu Zubayr. Boqorro wax ka xaatisan ma jiro, taasu ka dhimanaya. Markaasuu dadka falsafo been u akhrinaya. Cillada looga tegaya marka adu waxaa weeye cilladaasay ahayd. Haddii hadda ay dhacday in lagu celiya asalkeedii, labada rukni ee kalena waa la salaamaya, taa la socda.